Alaala markaa bannaan u bixaysid, waxaa laga yaabaa inaad la kulantid saaxiibtaa, qof yacni qurux badan, ama wiil ama gabar wuxuu ahaado. Adi mar walba haddaa gabartaana makeup dhac isku sii iyo barfuun, haddaa wiil tahana kilkilaha iyo
Meelaha iska nadiif, timaha iska jardhe.
Absolutely, timaha.
Iga habeedhe.
Iscarfi, iskala kici. Haddaa hadhow ha shalaynin, ha dhuumanin, geed hoostiisa ha gelin. Adi marka adi mar walba irida ka degaysid adoo carafsan ka deg plus meelaha shaqooyinka markaa ka shaqaynaysid.
Kulli dhammaan, so kasoo bilow saliid nafaqo.
Kii ragga ma haysaan?
Rag iyo dumarbo.
Oo aniga waxaan dadka madaxa qalalan, anaa mid rabo, anaa qaadanayo.
Waan kugu match garaynaya. So markaa dhahdid madax qalalan, waxa ka wadaa timo qalalan?
No, madaxayga dry waaye, timahayga.
Scalpkaada mise hairkaada? Because dadka waa isku khaldaan labada.
Labada waa isku khaldaan maho. Jirkayga saliid waa leeyahay, laakiin timahayga waa haddaanan dhaqin ama way fool xumaanayaan haddaanan gacanta ku hayn. Marka waxaan rabaa wax dhalaaliyo oo iftiin iyo nafaqa siiyo timahayga.
Okay, so waxa sameynaynaa.
Walba waa full service.
Aad iyo aad.
Wejigii alaabtii lagu kala kicinayo. Haddii aad adigu dhowr iyo labaatanaad ahayd, minus 20 years waaye.
Oh.
Hoos baa lagu soo dhigaya.
Soomaalida.
Habeenkaas waa kuu wacnaanaya.
Soomaalida. Aad iyo aad.
Habeenkaas waa kuu wacnaanaya.
Waa kuu wacnaanaya.
Waxaa waa kuu wacnaanaya.
Cawdaada waa cawdaas, cawdaada waa.
Ah, state to state waxaa waaye halka waa looga imaadaa cid allaala ciddii aroos ku leh. Waxaan leenahay channelka lagala soo xiriiro bahalkida Sahal.
Boutique.
Waad arkaysaan.
Hi, hi everyone, soo dhawaada. Halkan magaceeda ma taqaanaan? Coffee is hot. Wow, you see, it's a special place. Hi, cup of coffee, please.
What kind? Just Black coffee, yeah.
Black coffee. Yeah, with brown sugar.
All right.
Yeah. Yes, koob dhaka jabiyaa baanu helaynaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa meel qurux badan, inkastoo muusig ka shidan yahay, haddana waxaa way ubax qurux badan baa yaala. Beautiful place. Yeah. Are you camera shy?
I would rather not be in the camera.
Okay, thank you. Yeah, I'm doing YouTube.
Oh, okay.
Ah.
Yeah.
Yeah, so.
Do you want cream?
Yeah, maybe. Yeah. I have been one time here, so it was good coffee.
Oh, good. I'm glad you liked it.
Yeah, thank you. Yeah. Let me do like this. Thank you.
Thank you.
Yeah, thank you. Yeah, waxaan ka qabsanay xabad dhaka jabiyo special ah. So saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa galab fiidnimo usii socota. Saacaddan fiirinaynaa iminka si aan warbixin saxa idiin siiyo. Xaggan inoo saar. Yeah, waa 5:37 yeah, oo PM. Waxaa labii lixdii ka dhiman dhowr iyo toban daqiiqo waa lixdii ka dhiman. So haddan xaafaddeeda ka soo baxay, waa aaggaygii, areadeydii North Eastigan joogaa, Minneapolis. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan doonaynaa inaynu muuqaaladii caadada inoo ahaa, mid ka mid a muuqaaladii caadada inoo ahaa inaan samayno. Ya. Waxaan ka ogahay wixii kale Ilaahay baa oge, wax kastana Ilaahay baa oge. Waxaan aanu hadda ii qorshaysan inaan timaha iska soo jaro. Timuhu ayaantan waa baxeen, ayaantan ma aanan jarin. Iyo wixii kale oo aan la kulanno waa muuqaaladeennii ahaa aanan waxba qorshayn jirin oo socon jirnay oo markaas oo noqon jiray very interesting. Halkan waxaa ku yaalla markaa meeshaan kafeega ka soo iibsaday iyo dukaamo yaryar oo halkana Square Up baa la dhahaa. Waa kan Black Lives Matter. Ya, marka anigu tan waxaa ku bedelay Human Lives Matter. Bini aadamka o dhan waa isku naf. Cid kastaana cadaalad bay u qalantaa. Maaha dadka madow keliya, dadkeenna madow keliya ma ahan cidda cadaaladda loo rabaa. Maanta oo dhan, maanta dunidoo dhan baa cadaalad darro ka jirtaa, dadkoo dhan baa isqoonsaday. Marka bini aadamka o dhan wuxuu rabaa inuu wuxuu u baahan yahay in si guud uu isaga taxadaro. Yeah, marka yeah, waan ku taageersanahay in xaqda laga dhiidhiyey cadaalad darradii lagu sameeyey George Floyd maa la dhihi jiray.
Ya, laakiin bini aadamka o dhan baan la jeclahay inay nabad ku noolaadaan oo ay helaan cadaalad. Ya, hareerahayga waa sidaan, dhirtu waa barwaaqo, caadi maaha. Bas bayn raacaynaa, magaaladan gelaynaa. Waxaan samaynaynaa marka magaalada gallo, timaheen soo jaranaynaa, aaggii Soomaalidan aadaynaa, Karmel Mall iyo meelahaas. So that's beautiful, yeah. Hello, brother.
What's up, man?
This is YouTube.
You too. What's happening? We all trying to make it, baby.
Yeah. What kind of message do you want to send?
Man, we gotta do better by the kids, man. That's the only message it is to send. They say the kids are future, but shit, it ain't looking right now. It's not enough adults being adults, first of all. If the kids don't know what love is, then they don't know how to demonstrate love.
Yeah. Thank you, brother.
So, I need help though.
Thank you.
I gotta get your number. I'm trying to start me a YouTube page, man.
Okay. Do you want it?
You know, anything other than just working nonstop, man.
Yeah, I live northeast. I live nearby here.
I could Okay.
You can get my number. Yeah.
I appreciate you, man.
I will continue to film.
You know.
So yeah, I will continue to film. Yeah. Waxaan joogaa meel oo stop ah. Yarkii cabaar baa la sheekaystay. Wuxuu danaynayaa inuu YouTuber noqdo. Marka aniga sidaa aragteen baa waa ku dhiirigeliyaa qofkii raba danaynaya inuu YouTuber noqdo inaan caawiyo. Marka waa ballanay, maalin kalean idin hor keeni doonaa oo aan collaborate la samayn doonaa oo videoyaal la samayn doonaa oo i tusi doonaa magaalada iyo meelahaas. Baskayga uu soo dhow yahan u malaynayaa. No, 11 daqiiqa ka dhiman miya? Yeah, 11 minutes, 11 minutes uu sheegaya, saaxiibayaal. Yeah, so waxaan joogaa bus stopkan. Baskaan number 11 baan raacayaa. Stopti wataa halkana dabaysha iyo roobka iyo dhaxanta laga galaa iyo cadceedda iyo wax walbaba halkana laga galaa. Marka yeah, cabaar baan la sheekaystay. Ma rabin inaa telefon numberkayga halkan publica ka sheego iyo waxyaabaha noocaasa. Marka saa darteed baan u jaray, laakiin maalin kale aan idin soo horfariisin doonaa haddii Rabbi idmo. Oo waa nin African American ah, marka ina soo tusi doonaa magaalada, meelo badan oo inagu aanan aqoon oo interesting ah. Dabcan buu isagu garanaya sababtoo magaaladu u dhashay ama ku dhashay. So isaga uga faa'iidaysan doonaa inuu meelaha ina soo tuso. Isagana waxaan ugu faa'iideyn doonaa inaan channelkiisa subscribe saarno oo YouTube channel u samayno oo aan tuso sida fiidiyoyaasha loo edit gareeyo iyo fiidiyoyaasha loo sameeyo. So aad iyo aad baan anigu maaragta arrimahaas wax shuruuda kuma xiro qofka. Haddii aan ay tahay waxaan awoodo, waa ka caawiyaa, sababtoo aniguba waxaan jeclahay in la ii fududeeyo adeegyada markaa aan u baahnahay iyo wixii aan rabo laakiin aanan aqoon u lahayn. Waxaan jeclahay inay ii fududaadaan. Marka sidaa darteed anna waa inaan u fududeeyaa wixii aan dadka kala dheerahay. Baskeenni waxaa ka dhiman dhowr iyo toban daqiiqo, intaasoo 10 daqiiqo day, 10 minutes ma sugi karno. Baska 11 way numberku, baskuna waa, yeah. So waxay noqonaysaa cabaar baa lugeynaya. Anu lugtaan jecelahay. Waan haysanaa dhaka jabiyahanina, waa kan, waa sidanaa. Marka waxay noqonaysaa in cabaar lugta cabo, laakiin waa sii wadayaa markaan meel interesting aan tago. Ma rabo inaan idinka waqti badan aan jidka idinkaga sii lumiyo. Sugo horta alaabteeda si fiican u xirte. May dhan yihiin reerkaygu? Haa, ya, ma rabo waqti badan inaan idinka lumiyo oo aan muuqaalku aad isaga dheeraado. Meelaha xiisaha leh un baan doonayaa inaad ila aragtaan. Marka waan sii wadayaa inaan duubo marka aan tago meeshaan u socdo. Ya, markaan tago meel xiisa leh oo arrimaheedu ay xiisa leeyihiin. Hareerahaygu waa sidaan oo xaafadahaygii North Eastiga. Marka baska 10 daqiiqa ka dhiman, 10-kaa daqiiqo meeshaa kuma lumin karo anoo socodka jecel oo socon kara oo ya exercise qaadan kara, hawo sii qaadan kara. Marka jidka uun basku maro baan sii qaadayaa, laakiin stop kalaan kasii raacaya baan ka wadaa. Waa kuwan ubaxyadii aanu jeclayn. Ya, cadceedday soo eegayaan. Dabcan cadceedda reflectionkeed halkaasi ka jirtaa. Biologiga dadka jecel baa ila fahmi kara waxa ubaxyadaani ay xaggan ugu soo janjeeraan, sababtoo gidaarka ma rabaan inay u janjeersadaan. Cadceeddii hadda way sii dhacaysaa, gidaarka way ka shishaysaa, laakiin reflectionkaas halkaas gaariga iyo gidaarkaa kale oo cadceeddu haysto darteed bay xaggaa ugu qalloocaan. Haddaan khaldanahayna waad sixi kartaan ragga botaniga bartay, biologiga. Ya, Maadooyinka aan sayniska ugu jeclahay bay biologygu ka mid ahaa, beriga aan toosnaayo qumanaa oon wax baranayay. Ya waan sii wadayaa inaan duubo, saaxiibayaal, aad baa umahadsantihiin. Hoosteedu maraya tareenka. Intuu dherer leegahay fiiri, ma kala joogsanayo. Ma kala istaagayo. Intee xaba buu ahaa? Marba waxbaa soo baxaya nooc, marba nooc baa soo baxaya. Soo ma aragtaan? Inta aanan duubayn oo ka sii horraysay baa badnayd. Waa cargo-ga, kuwa wax qaada, shidaalka iyo alaabta iyo ciidda iyo dhagaxa iyo waxyaabahaas kuwa qaada wey. Maanta dhan buu soconaya, fiiri. Soo ma aragtaan? Ma kala joogsanaayo. Yaa dhammaad male, dhammaad male. Waa tusbax go'ay miyaa la odhan jiray? Tusbax go'ay, tusbax go'ay. Weli waa socdaa. Cajiib, weli waa socdaa. Hadduu dhammaaday. 2 daqiiqaan duubaya. Awal cabaar dhan buu ka sii horreeyey, intaan arkaayey oo dhan buu ka sii horreeyey. Waa aragtaan, cajiib. Hareerahayga waa sidan. Yaa hareerahayga waa sidan. Waa aragtaan, tagi waa buundadaanaan taagnahay oo kor marta meesha tareenka. Meesha inaa idin tuso kama gaboobo, waa ogtihiin idinkuba. Yaa meeshaan inaa idin tuso kama gaboobo. Maalintii dhaweydna waa anigaba dhakada sare idinka tusay, wakaa gurigaan saarnaa maalintii dhaweyd. Soo aragtaan, beautiful downtown Minneapolis. Saaxiibayaal, waa caadi ma aha, caadi ma aha, innaba caadi ma aha. Gees walba, dhinac walba. Yaa innaba caadi hee ma aha. Yaa cadceed waxaa jirta fiican, ma garato oo waa iga xirmatay, sorry. Baabuurtaana igu bilaabmaysa, haddii kale waa inaan ka joogo. Kan waa caaqi, waa iska maraayaan dadkan, ma naxaan miyaa? Oo ma iska maro, dadku way marayaan. Yaa halkan madaxda joogtaan sir baabuur si wada eg baa taala, waa aragtaan. Yaa baabuur si wada eg baa taala kuwaas, ma aragtaan? Baabuur si wada eg baa taala. Waa aroos baan malaynayaa miyaa? Waaw, waa aroos baan malaynayaa mise qof madaxaa jooga, ma aqaan. Baabuurta madaxda ay la eg yihiin. Yeah, so waxaan samaynaynaa, saaxiibayaal, muuqaalkeena waa sii socdaa, aad buu sii socdaa aad. Yeah, marka daawasho wanaagsan. Wax yar baan downtownka idin tusayaa, 2 minutes or 3 minutes. Wax indhaha laga qaadi kara maaha. Fiiri, kan waa libraryga Minneapolis, Hennepin County Library Center. Soo ma aragtaan? Ya waa kan, waa kan. Cajiib, inaba caadi maaha, inaba hee caadi maaha. Gurigan fiir, apartmentiga waa falaatyo oo apartmentiyo, caadi maaha. Kaa kale xataa waa apartmentiyo. Cadceedina wataa.
Rahaygaan jeclaana waa kuwan qoley no front. Yeah. Dusha daawada dacallada ma ahayd Minneapolis, daawo dacallada. Caadi maaha, meeliba meesha kaleba kasii shidan tahay. Kaas waa tareenkii. Soo ma aragtaan? Wow, waa qaarkii aanu filimaanta ka fiirsan jirnay weeyaan, Maraykankii caadiga ahayoon filimaanta ka fiirsan jirnay, maaragtay, yaa Hollywoodka kuwaan ka fiirsan jirnay weeyaan. Soo aragtaa si u shidan yahay downtownka. Wow, sidaa idiin dalxiisinaya waa inaad tidhahdaan "Thank you, Sahal." Waa inaad dhahdaan "Thank you, Master Sahal. Thank you, Abwaan Sahal." Waa inaad dhahdaan sidaa noo dalxiisinayso. Yeah, so it's very nice, saaxiibayaal. Meel waa meel ka shidan tahay guryaha. Fiiri downtownka, innaba caadi maaha. Xaggaas waa train stationka. Caadi maaha. Yeah. Waxaan ku sii soconaa, saaxiibayaal, waxaan ku sii soconaa meeshaan timaha ka jiran lahaa oo ah Carmel Mall, oo caawa waxaa kaloo rabaa inaan caawa idiin sameeyo hadday suurtagal noqoto oo cadceeddu xilli hore dhacdo, sababta cadceeddu 10-ka ayay dhacdaa halkan xilliga summerka. Marka dhaqso mugdi u noqoto, waxaan rabaa xoogaa habeennimadana inaan muuqaal night lifeka aan idin tuso aagga Somali community, iyo ugu dambaynna halkan aan iman doono, inkasta in weekend ahayn, weekendiga aad u shidan tahay. Yaa ka sheekay alaabtan, saaxiibayaal, sidee u aragtaan? Rag baa dhistay. Yaa Soomaalidu xataa kuma riyoon karto, riyo xataa kuma arki karaan noocan. Ilaahay dadkayga qulubtooda wax wanaagsan ha geliyo oo dilka iyo dhimashada iyo dhaca iyo boobka iyo kala soocnida iyo burburka iyo qabyaaladda ha ka baabi'iyo. Dhinac kasta, dhinac kasta, dhinac kasta waxaan ku yidhi waxaa moodaa in gacan lagu sawiray gacan. Soo aragtaan, dhinac kasta waa beautiful. Xaggana taabsanaynaa.
Wait.
Wait, xaggana taabsanay.
Wait.
Ya, dhinac kastaa uu shidan yahay sanadkan downtownka.
Walk sign is on.
Waa no front. Walk sign is on. Walk sign is on. Yeah, caadi ma. Hi, bro. Yeah.
Walk sign is on. Cross 6.
Waa aragtaa sama. Good, saaxiibayaal. Waan sii wadaaya inaan duubo markaan tago destinationkayga. Yalla, bye. Yes, waa bilaabatay, waa bilaabatay. Xaggee joognaa? Sugbal indhaha aan isu ekaysiiya. Maxay dhaheen? Waxaa u egtay dhaheen Wesley Snipes may dhaheen, nin oo American oo filmaanta jili jiray aa u egtahay dhaheen. Dadka dhan oo commentiga bixinaya dad oo isku qof ah maahaya, waa dad kala duwan oo meelo badan caalamka jooga. Yeah, halkan ayaa nala joogo.
Assalamu alaikum.
Haye.
Welcome soo dhawaada. You're at A Natural Store. Soo dhawaado.
Maxaa qabataa intaana dadka tusin productigaaga iyo waxyaabahaas? Magacaaga iyo meeshaa ku taala, suite numberkaaga.
So magacayga waa Faadumo. Waxaan ku naalnaa Carmel, second floor. Kasoo horjeed.
Yes, waxaa wax nooga sheegtaa waxyaabaha iibisaan. Maxaa iibisaan?
Asalaamu calaykum. Soo dhawow. Waxaa joogtaa A Naturals. Waxaa iibinaa waxyaabaha timaha iyo jirka loogu talagalo oo dabiiciga iyo mudaawaadka isku darsan.
Cream mise saliido iyo waxaas?
Haddii kulli dhammaan, so kasoo bilow saliid, nafaqo.
Tii ragga ma haysaan?
Rag iyo dumarbo.
Oh, aniga waxaan dadka madaxa qalalan anaa mid rabo, anaa qaadanayo.
Waan kugu match garaynaya. So markaa dhahdid madaxa qalalan, waxaa ka wadaa timo qalalan?
No, madaxayga dry waaye, timahayga.
Scalpkaada mise hairkaada? Because dadku waa isku khaldaan labada.
Labada waa isku khaldaan maho. Jirkayga saliid waa leeyahay, laakiin timahayga waa haddaanan dhaqin ama way fool xumaanayaan haddaanan gacanta ku hayn. Marka waxaan rabaa wax dhalaaliyo oo iftiin iyo nafaqa siiyo timahayga.
Okay, so waxaan sameynaynaa analysis baa qofka u sameynaa. Qof waxaa jirta tintiisii qalalan tahay, laakiin laftiisii dufan badan leedahay.
Aad iyo aad. Dufan badan leedahay, sax.
Ha, so laftii markaan fiirino, microscope baan saaraynaa. Waxay noo sheegaysaa sida uga taxadirayno madaxada.
Haddii ay noqoto dufan badan haddii laftaada leedoo kale, waxaa ku haynaa shaambooyin ku caawinayo, sebum regulation ku sameynayo. Haddii qaleel yahay, shaambooyin moisturizing ku sameynayo. Waxaa haynaa saliidihii iyo conditionerkii, maskyaashii, treatmentigii. Haddii cilad alaale cilada ku hayso, siday ku soo wajahdaba anaga noola dhaqmaynaa.
War waa kaas niyo, waa kaas. Waxaan rabay anu moogtahay, waxaan ahay dadka iska socdo carelesska ah, xilligii gacanta la isku qaban lahaana waa kusii siqayaa. Marka waa inaan iska taxadaro. Waxaan helay dhakhtar si gaar ah u yaqaana waxa uu samaynayo.
Dhakhtar ma yihiin medical.
Hadda waa maya, waxaa tahay experience.
I do have experience, but I'm not a medical doctor.
Experience yaa leedahay.
Just want to make sure I put the disclaimer in halkaas. Marka insha Allah waxaan sameynaynaa.
Magacaaga ani waa ilowsha badnahe.
Faadimo magacayga, barasho wanaagsan. Meeshaad joogtidna waa Ayaya Naturals dukaankeeda.
Ayaya Natural, boorkaa soo tusaysa.
Actually, weli ma dhejin.
Weli ma dhejin haye, sorry, sorry.
Insha Allah mar dhow waa dhejinaynaa.
Wuu imaanaya. TikTok ay leedahay, alaabaa ku socotay inta fiiri, alaabay leedahay TikTok live-kia u yaalo wixii dhan. Halkan gabdho qurqurux badanaa soo galay.
Asalaamu calaykum.
May, okay, may wejigaada ku qarsane. Come, come here.
Waa xishooday.
Come, come, soo kaale, soo gal, soo gal.
Ada indhahaygaada ka saay.
Indhahaaga la ka sacaana tahay miya? Magacaa?
Yeah.
TikTok ma leedahay? TikTok shout out aan kuu sameynaynaa. Soo raaca dhe.
This is Firdowsa. She's actually very helpful.
Oh, yeah.
So marka
She's my sister also.
Oh, that's beautiful.
Thank you very
Yes. Waxaan ka helay ubaxyadan aniga mar intaan horta product u gelin.
That's her
Meesha decorationka ka helay. Fiiri waxaan alaabtan. Innaba caadi ma aha. Yeah.
So halkan waa consultation area.
Yeah, inay gabar oo nadaafad leh taa ka muuqato. Aniga productiga weli ma isticmaalin, laakiin meesha oo aragtideedaba ay deeqday, quruxdeeda fiiri iyo furnaanteeda iyo hufnaanteeda. Welcome. Soo dhawaada. Marka good. Waxaan tusaa saliidaha marka bulbul aa la dhahaa treatment oil. Cajiib. Bal alaabtan fiiri. Tan ma ragga mise waa dumarka?
Tii ragga waa.
Wow. Wow, marka madaxa saliidda leba mise madaxa oo
So tan waxa waaye DHT sensitivity ee mataqaanaa timaha daadanayo ama nafaqo la'aanta ah. Ama tinta dhumucdeeda inay soo noqoto loo baahan yahay, madowgii asalkaa usoo noqdo.
Timahaygu waa buuxaan, haa.
So marka
Timahaygu waa buuxaan, ma dareemaya inay daadanayaan, laakiin way ooman yihiin.
So oomanaashada waxaa caawisa midda ka koreysa ayada. So midda growth oil ku qoran tahay.
Tan ka koreyso, tan kasii kore, aha.
So taasaa oomanaashada ka caawinaysa. Weliba waxay la socotaa leave-in conditioner ama hair cream, midkii sanadkii markaas adiga kugu munaasab ah. So haddii aad scalp oily ah aad leedahay oo kale, waxaad qaadanaysaa creamka. Haddii scalp oily ahayna, waxaad qaadanaysaa iyada iyo conditioner, leave-in conditioner iska qaadanaysaa.
Aad iyo aad, wow.
They work together. Marka analysis haddii maanta waqti u haysidne, waa ku schedule garayn karnaa. Hadaa maanta waqti u haynin.
Waxaa sameynaa timaha soo jaranaya, waa soo laabanaya.
Insha Allah.
Bootiyow aan timaha ka soo jaranaa.
Bootiyo daris baa wadahay.
Mar labaad adresskaaga iyo magacaaga ugu celi.
So magacayga waa Faadimo. Waxaa joognaa Karmel, Karmeelka cusub. Second floorka. Storeka waa 254B, sidii furaha Africa oo kale. 254B. Waxaana joognaa kasoo horjeedka Bootiyo.
Kasoo horjeedka Bootiyo. Bootiyo isaga maanta shaqo ka qabanaya madaxayga, waana arki doontaan, waa idin duubaya iyadana. Abaay Faaduma, aada u mahadsan tahay. Xaaskayga isku magac tihiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, barasho wanaagsan.
Xaaskayga Faaduma la dhahaa. Marka magac fiican waay. Faadimooyinku waa fiican yihiin, waa nadaafad badan yihiin sida xaaskayga.
Thank you,
Yeah. Ubaxaan fiir, waa dhowahay. Ubaxyadaan ka helay, ubaxyadan jeclahay aniga, biyaha iyo naturekan jeclaa, dhirta iyo waxaas.
Magaceena waa Ayay Naturals.
Ayay Natural.
So waa naturalka ayay Marka ayay backyardkeeda camalna way ka rabnaa, marka that's the goal.
waa dabiici. Very very good.
So
Aada u mahadsantahay baayo.
Asalaamu calaykum.
Aye, thank you. Aye. GoPro waa sambuuliska ugu xiran. I am Sahal. YouTube, laakiin Facebook waa Abwaan Sahal Qardood. Facebook-na dhowr iyo toban kun baa igala socota. YouTube-kan waa isticmaalaa. Yeah, so raggaas waa garanaysaan, ma garanaysaa Jailani, DJ Jailani, Botio Barber Shop waaye ninka uu jarayna waa kaas, magaciisa kuma qorna, laakiin legends waa kuwa ka dambeeya. Caaqil Yare iyo Dalmar Yare iyo King Sholi, Cumar Sholi, ya Cumar Sholi Yare waa garanaysaa raggaas. Ya waa ka Botio Barber Shop waa garanaysaan, boorka halkaas ku dhegan yahay, shaqadiisu hayaa ninkan.
Kala kicinayaa.
Waa kala kicinayaa, ya.
Sahal in the building.
Yeah, Botio in the building. Yeah.
Kala kicinayna.
Waan kala kicinaynaa, saas waaye. Anigana waa ka ballansan yahay halkan. Marka mar dhow arkaysaan maaragtay resultiga waa idin duubaynaa, waa ka arki doontaan haddii Rabbi idmo. Yeah. Alaabtu waa shidan tahay, farsamooyinka dhan isaga haya. Xaggan caanka caan ku dhalay Cali Haraare, waa kaa Cali Xaraare waaye.
Iyo booliiskeenii.
Ah, iyo booliiskeeni, wiilasheeni waa kuwa dhallinyaradeenni. Yeah, marka waa Carmel Mall, Carmel Mall qaybta labaad ee suit
Second floor, 205B.
205B, yeah. Marka waa tusi karnaa, waa kan.
Signkana.
Yeah, signka waa kan. Yeah, waa kan alaabtan. Yeah, maanta halkan aan ka shidnahay sidaa la socotaan, saaxiibayaal. Mar dhowna waa arki doontaan madaxayga oo shaqo laga qabtay. Marka waa sii wadaya inaan duubo. Yes. Say something, say something. Say something.
Yes, assalaamu calaykum.
We're shopping in the house.
No shopping in the house. Dad iswaayey, maxaa la arag iswaayey, arrinaa kala geys. Maanta aniga iyo
Ibni Aadan iswaayey, arrinaa kala geysay.
Arrinaa kala Bootiyo in the building.
Bootiyo waa kaasaa. Donald Trump oo ah
Showgiis.
Imaanayo mar uu khudbaynayo.
Khudbada Donald Trump aan daawanayna.
Aan daawanaynaa. Yeah, marka Inala socda.
Nala socda, guys.
Maraykanka waa la isugu imaaday, waa isugu timi oo isma ogeen baa maqli jiraya, waa isugu timi oo isma ogeen. Weli timahaygii waxa weeye waa la sugayaa in la shaqo laga qabto. Vloggan wuu sii soconayaa. Daka jabiyey waa layn waayey.
Aad iyo aad. Nin abwaanow, midaan ku weydiin lahaa. Horta aad ugu faraxsanahay maanta inaan kula joogo.
Sax, sidoo kale.
Annagoo mataqaanaa isku magaalo ka imaanay.
Yeah, isku wadan.
Wadan, isku magaalo, Norrköping, inaan maanta hadda ku kulannay Minnesota areada, yani weliba suuq Karmel aan wada joogno.
Suuq Karmel waa idin tusaynaa, waa kaa waxaas dhan oo baabuur ee Soomaaliya leh hoos taalo, waxaas dhan Soomaaliya.
Aad iyo aad. Anigoo markaa surprise wax fiican waaye. Surprise aan ku kulannay. Laba markii labaad aan malaynaa maalina 1-da Luulyo surprise kale ahayd.
Cala khayr.
Soo kale yani. Marka ni horta ani ahaan magaalada ka imaad anaa kaaga dambeeyey. Niyo habeen walba waa lagu daawadaa.
Aad iyo aad.
Habeen walbo. Asxaabteed horta ka salaamaa dadka ku xiran I Am Sahal.
Aha, reer Sweden waa salaameynaa.
Yes, oo joogo Norrköping.
Norrköping waa salaameynaa. Maqaaxidii Cabdiweli Gaas oo Hogabi waa salaameynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Aadan Suga Taraar iyo Aadan Suga Taraar horta xasuustaa maan? Aadan Suga Taraar.
Ha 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 ha.
Aadan Sugay cagaana ka salaamaa. Maanta waxaa ka faa'iidaysanaa I Am Sahal maadaama si fiican ugu xiran tahay channelka, si fiican u daawataa, bra. Marka xaggaana kaa salaamaa, my brother.
Aad iyo aad.
Maanta ninka odayga hayn waa isla joognaa, waa kana.
Kedisaa ku kulanay.
Kadis surprise waa. Aad iyo aad.
Aniga isaga oo waxaa
Botio Barbershop. Ninkaas ninka yaqaan.
Botio Barbershop.
Culus.
Nin culus waa kaasaa.
Nin culus. Shaqadiisa wato.
Waa caan caan dhalay dee Botio nimaan aqoon
Shaqadiisa maalinlaha. Maalinlaha. Channelkana wuxuu ku shaqeeyaa channelka maalinlaha waa.
Maalinlaha.
Every day video.
Daily life-ka, daily life.
Daily life waa.
Daily life-ka la duubaa.
Every day, every day.
Neo kaale, kala duwanaanshaha ii sheeg. Maraykan maxaa kaga yaabtay, maxaa ku aragtay oo Sweden kaga fiican tahay, maxaa Maraykan ku fiican yahay? Arrimahaas maxaa ka qabtaa, see u aragtaa?
Wallah horta waano marba horta adduunka meel walba waxay leedahay negative iyo positive.
Aad iyo aad. Maxaa u xiistay Sweden, maxaa weyday inta ka weyday?
Nin horta Sweden waa iska jawi degan waay.
Aha, deganaantii.
Ha, deganaanta. Yani guryo waaweyn, noloshu qabow, yani qabow. Nolol qabow haddaa rabtid xagga ku noolaanaysaa.
Deganaanshihii iyo stress la'aan.
Stress la'aan. Waali haddaa rabtid inaa cirkaas geshid, haddaa rabtid jinni inaa isku ridda haddaa rabto, xaggaana imaanaysaa.
Stress. Dad aa moodo inay xeryo qaxooti ku jiraan.
Abwaano, sheekooyin badanna waa hayaa. Haddaa maalin jaanis igu heshid wax badan ku
May, waa diyaar. Sabtida ninkaas qabanaynaa, saaxiib yaal.
Ha, aniga meeshaan waxaan ku arkay hadda hordhaca idin siinaa. Meeshaan waxaan ku arkay waxay tahay fake people aan maqli jiray.
Fake people.
Meeshaana joogaan. Marka ama maalin intaan ku fadhiisto aan waxaas oo dhan yani waxyaabaha aan ku arkay oo aan u maleynaya.
Aad iyo
Horta wax walbo Soomaalida waxay dhahdaa like ama adduunka yani dadka waxay qabaan kaamirada gadaasheeda yani nolosha dhabta ah.
Behind the camera, yeah.
Ha, nolosha dhabta waxay joogtaa yani kaamirada gadaasheeda.
Aad iyo aad.
Marka bini'aadamkana waa u fiirsada, markaa gudaha u geshid waxaa ogaanaysaa yani waxay ku nool yihiin ama nolosha dhabta ah.
Ka waran kuwa ceyrta qaato, baabuurta qaaliga ah wato Maraykanka, maaragta?
Aniga waxaa waa inaan ka hadla rabo waxaas waa. Abwaan waa hal mid.
Maraykan waxaa ku arkay dad cayr qaato oo baabuurka ugu qaalisan wato. Waxaas waa wax kala qarin waayo.
Abwaan haddaaba kuu sheegaa.
Waxaa arkaysaa niyahow, ani markaan dhulka ku cusbaa horta imaan jiray koogi hore.
Sax ha.
Marka afradaa imaanaya waa marka waagaa imaan jiray. Waxaa arki jiray niyahow, yani baabuurtan iyo adduunkan iyo dhaldhalaalkan marka arko waa la yaabi jiray. Waxaa dhihi jiray dadkan waa dad yani taajiriina dee baashaalayaan.
Waa baashaalayaan,
Laakiin waxaa ogaaday markaa gudaha u gashid qof walba inay fake taho, biilal adduun u taagan yihiin, gaarigaas xitaa inuu payment yahay.
Fake inay Payment yahay.
Marka
Laba payment waay, midna waa caymiska, midna waa kii uu kusoo qaatay oo lacag tahay. Waa laba hal gaari wuxuu ka bixinaa laba lacagood.
Marka Exact.
Bil kasta.
Marka nolosha noocaasa, marka hadda wiilka dhalinyarka oo kale guurdoonka markuu gabadhaas oo kale isdhow shukaanso, waxay leedahay niyow gaarigan babixi baaday dhibaataaba ku jiraahay.
Maqsad ku jira.
Gaarigan lacagtiisa waa inaa bixisaa ay leedahay.
Maqsad ku jira.
Marka niyow sababta keenaysana waaye mogtahay dhalinyarta ama ragga yani inta ku nool inay Afrika u doontaan guurka.
Guurka Nairobi la aado.
Absolutely. Waayo qofku dhaho shukaansa waxay leedahay $4,000 see u diri kartaa ade abwaano ade laftaada $4,000 soo dir. $4,000 mogtahay shaxaad laguma heline.
Nin sidayadoo kale waraaqa yar yar kusoo galay ama gidaarka ka soo booday oo markuu soo galay
Ma la rabo, ma la rabo, kaas ma la rabo, ma la rabo. Raggaan taraaga wataa ka $4,000 soo dir aa la dhahaa.
Ragga Waa qaali.
Waa nin rafaaday oo soo dhintay oo gubtay waxaa leeyahay 4,000 soo tuur.
Waa soo dir. Aad iyo aad.
Intuu ka keenaya 4,000?
Waa sheeko adag waay.
Marka dadkii waxay noqotay inay kala cararaan oo qof walbo Afrika inuu guri doontay noqotay.
Guuri doontaa. Maya ha.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa mataqaanaa, taladan dhiibi lahaa waxay tahay nolosha dhabta usoo laabta. Gaari jaqafa iska gado.
Iska gado.
Guri yar oo haddaa shan qol degneed.
Caddaanka Baabuurta ay wataan ma saa uma qurux badan. Gaariga wuxuu wataa oo 93 94-tii ah. Dantiisu yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inuu ka hanti badan yahay bangiga oo waxyaabo u yaalaan, lacag u yaalaan, laakiin wixiisa yar wuu dhaqaalaysanaya.
Aad iyo aad.
Laakiin halkan waxa waaye
Meeshaan Range Rover iyo Tesla socdaade taliya ade Range Rover iyo Tesla iyo
Maxaa Toyota Camry ama AK oo waxa oo
waxyaabaha exact BMW iyo Audi aa la kala wataa.
Aa la kala wataa.
Abootadayaa wadataa ade Tesla ade. Iyo luxury baabuurta adduunka ay wataa, abootadayaa wadataa, abootadii Baabuur noocaas wadato.
Caadi ma. Caadi ma.
Parking xitaa waa ku dhibaano, parking xitaa waa dhibaa. Horta mid ku fiican tahay meesha, laakiin laysinka waxaa ka horeeyo permit miyaa?
Permit, ha, permit.
Botiyo.
Kan orod.
Permit iskaga waday ka war.
Iskaga wadaya.
Waxa aniga Maraykan aan leeyahay waxay tahay theory waa maana permit.
Theory yaa waday.
Theory-ga Exactly.
Theory inaga booska theory-ga ku jira. Theory-ga kusoo baase gaariga iska wadanaysa.
Waxaa la yaaba aniga waxaas waay. Permit qof wuxuu iskaga wada 4 sano, 5 sano ka war.
Waxaa idinka sheekeynayna waa kuwaas.
Macquul ba.
Waa kuwaas hadee waa wala wataa, fiiriya.
Bismillah.
Caadi ba wax halkaa ku jira Soomaaliya iskale.
Anaga waa dhamaystiraya Waa inaa wadowga iyo theory-gaba waa inaa soo dhamaystirtaa.
Soo dhamaystirtaa.
Haddii kale haddii kale ma lagu siinayo kaan.
Si kale laguma ogola.
Gaarina ma dhaqaaji karta.
Shirkiisa ma geli kartid.
Aad iyo aad.
Ilaa imtixaamadaas dhan ku baas.
Marka guys, wax badanaa aragnay.
YouTube-kaaga sheeg, YouTube-kaaga, YouTuber aad tahay adi laftirkaaga.
Niyo YouTube-kayga waxaa fiicnaan lahayd inaa lasoo qoro, waayo qoraa uu adag yahay yani. Magaca markaa
Waa adag maya waa sawir screenshot aan ka qaadaa, halkan aan dhigaa, ballan waaye.
Aad iyo aad, aad iyo hoosaan dhigi kartaa, Exact.
Hoosaan dhigaa.
Linkiga ku dar.
Linkiga hoos dhigaa.
Aad iyo aad.
Screenshotna waa ka qaadaa sawirka siduu egyahay halkan.
Aad iyo
Laakiin isaga waa oo dhalinyarada dambe waaye moogta, kayga waa odayaashii hore ee channelkayga, isaga waa dhalinyarada dambe oo makeupka iyo filterka iyo naashnaashka iyo alaabta iyo- Laakiin aniga waxayga waa no filter, no makeup.
Aniga igu Niyo igu quxyaabee, guys.
Black and white.
Black and white.
Black and white. Dadka hore aanay moogtahay, marka wiilkaa yara waa bucbuca, maxaa la dhihi jiray?
Marka Marka guys, waxaa waaye ana lifestyle-ka.
Waa five generation.
Waa five generation.
Aad iyo aad. Aniga waxaa ka shaqeeyaa ama oo shaqadeeda ay tahay lifestyle-ka oo ah labiska, barfuunka, carafta, waxaasoo dhan waaye. Waxaa arkaysaa
Haye, ku dhamaan ku dhamaan.
Yes, marka guys, aniga waxaa ka shaqeeya waxay tahay ama aan jeclahay lifestyle-ka waa shaqadayda. Dhalinyaro qurux badan, Soomaali qurux badan.
Dhalinyaro carfayso.
Dhalinyaro carfaysa, yes, barfuunka, labiska.
Baashaal, ciyaal xaafadda, Action.
Yes. Waxaasoo dhan.
Backgroundku ka dambeeya.
Absolutely. Marka aniga waxaan rabaa dad qurux badan inaa noqotiin, dad labisan, dad masal haysto, xoog xoogoo leh.
Caadi maaha.
Ma taqaanaa?
Shaahan iska dhaafa dheh.
Shaaha cadeyska iska daaya. Marka alaala markaa bannaan u bixaysid, waxaa laga yaabaa inaad la kulantid saaxiibtaa, qof yacni qurux badan, ama wiil ama gabar wuxuu ahaada. Adi mar walba haddaa gabartaana makeup dhac isku sii iyo barfuun, haddaa wiil tahana kilkilaha iyo
Meelaha iska nadiif, timaha iska jardhe.
Absolutely, timaha Iscarfi, iskala kici.
Iga habeen dheh.
Haddaa hadhow ha shalaynin, ha dhuumanin, geed hoostiisa ha gelin adi. Marka adi mar walba irida ka degaysid adoo carafsan ka deg. Plus meelaha shaqooyinka markaa ka shaqaynaysid, always sanduuqay leedahay, khaanaduu leeyahay meesha.
Ka shaqaysa, hadday tahay warehouse, Hadday tahay dukaan, hadday tahay suuq, meel walbo barfuunkaada ka tegin.
Iska habee. Ah, iska habee.
Boorso yar gado, geedaha kilkilaha diidroto marmar diidroto.
Aad iyo aad.
Diidrotahaada qaado, barfuunkaadana qaado. Marka guys, aniga shaqadeeda waa lifestyle. I love you so much.
Ah, sidaas aad iyo aad. Ninkaas sabtidaan kulmaynaa, waa collaboration baan samaynaynaa. YouTube-kiisana halkaas hadda muuqaalkana hoos soo dhigi doonaa. Ninkaas waa Botio.
Botio in the building.
Botiona waa la tusay, waa Carmel Mall qaybta, Carmel Mall qaybta cusub, Carmel Mall qaybta cusub.
Studio waa meesha, studio
Floorka labaad dhac. Marka suudkiisana waa la tusay, haddana waa la tusi doonaa. Aniga weli layma habayn, waa la habayn doonaa.
Aad baan idiin salaamaynaa dhammaan team. Waxaan nahay team Sahlan.
Team Sahal, Team Sahal, Team Sahal.
Yes.
Marka Yes, Minneapolis waa ka mahadnaqaynaa.
Team Sahal, yes.
Love you dhammaantiin.
Ah, marka waa sii waday.
Meel walba joogtaan, gaar ahaan dadku u badan reer Sweden ba aad baan idiin salaamaynaa. Halkaan ka soo hadlayno waa North America, gaar ahaan Minnesota, Minneapolis, Carmel Mall, Botio Barbershop.
Botio waa Minneapolis. So, waa sii wadaay inaan duuba, saaxiib yaal. Ciao. Yeah, soo dhawaada. Botio waa kan shala lay galay. Maxaa natiijada?
Masha Allah.
Ah, natiijada madaxayga maxaa leedahay?
Guntiga gabagabada barnaamijka soo karana umaleyna.
Ha hey.
Maasha Allah, ninka odayga ahaay waa la qurxiyey, wuxuu Yes, ninka ugu khatarsan Minnesota.
10 sana gadaal looga riday.
North America.
Meel walba ka North America.
Tima jarista. Captain Botio.
New North America waxaa u isticmaashaa ereygaas.
Ah, North Ha.
Ah, Mexico.
Ereygaasi waxaa waa guud ahaan waa.
Guud ahaan.
Okay,
Isku soo wada duuba, ma maqli jirtid?
Mexico, Canada.
Absolutely. Isku soo wada duub waay. Ani America la maqli jiray.
Isku soo wada duuba.
Botio Barbershop, Botio in the building.
In the building waa Carmel Mall.
Ha, Carmel Mall, second floor.
Second floor waa New Carmel Mall ka cusub.
Waad arkaysaan. Haddaad u baahan tahay jarmo kal iyo laab, Haddaad tahay caruus, haddaad dhoofaysid, haddaad munaasabado
Kal iyo laab.
Scrub waa samaysan, scrub.
leedahay, wax walba waa full service.
Aad iyo aad.
Wejigii alaabtii lagu kala kicinayo. Haddii aad adigu dhowr iyo labaatanaad ahayd, minus 20 years waaye.
Oh.
Hoos baa lagu soo dhigaya.
Soomaalida Soomaalida Aad iyo aad.
Habeenkaas waa kuu wacnaanaya. Habeenkaas waa kuu wacnaanaya.
Waa kuu wacnaanaya.
Waxaa waa kuu wacnaanaya.
Cawdaada waa cawdaas, cawdaada waa.
Ah, state to state waxaa waaye halka waa looga imaadaa. Cid allaala ciddii aroos ku leh, waxaan leenahay channelka nagala soo xiriiro bahalkinta Sahal.
Botio.
Waad arkaysaan.
Subscribe, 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 subscribe. 10,000 maxaa tirahdeen? Maxaa iga dhiman?
The one and only.
Tallaaba ii jirtaa 10kii kun. Ku tuura.
Talaada jirta, talaada.
Ku tuura.
Next week. Next week markaan ninkaas sabtiga waay be.
Ah, ku tuura. Ha, sabtida kulma.
Sabtiga markaan kulmayno ninkaas 10,000 soo jooga aan aragno.
10,000. Yes.
10,000 soo jooga aan aragno.
Ah.
Yeah.
Dadkaadaad wax ku tahay, kor waa in loo wadaa.
Ah. Sidaas waaye.
Subscribe.
Naga dhiciya gaal.
Subscribe-ka idink wax mani taraayo. Abwaan Sahal Iyo aniga wax noo taraa.
Annagana faa'iidan ku qabna.
Aad iyo aad.
Yes,
Ninkan YouTube-kiisana waa tusaa hoosaad ka
Linkiga waa soo dhigaa, linkiga.
Caadil in the house.
So marka I love you so much.
Faraha la dhaqaajiyo. Aad baa idin salaamayna. Intaas maqlaana kan lamida ku kulmi doono waa annagoo isku duuban oo idin leh Salaama.
Duuban oo idin leh. Salaamaad.
Bye bye, habeen wanaagsan.
Habeen wacan.
Xaggayaga, ciao, bye bye.
Bye.